Dhacdo la yaab leh, guri dhan oo dhisnaa muddo 14 sano ayaa u burburay sababta Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Sheekadan waxaad kala socotaan Qaraaxo Tube. Fadlan subscribe dheh channelkan, like saar, una share gareey asxaabtaada. Dhacdadan waxa ay qabsatay lamaanayaal isku bartay kubadda cagta, waxayna ahaayeen taageerayaal waalan oo dhanka kubadda cagta ah. Lamaanayaashan ayaa isbartay 2002dii koobkii adduunka, waxayna ku kulmeen maqaayad laga daawanayay ciyaaraha. Waxay ku heshiiyeen inay xiriir samaystaan, iyadoo ugu dambayn heshiiskaas la dhaqangeliyey. 2 sano ayuu socday xiriirkoodii jaceyl, waxayna aqalgaleen oo guri wada degeen sannaddii 2004tii, balse xiriirkooda mar kale waa uu burburay. Isla kubadda cagta ayaana sabab u noqotay, gaar ahaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Arsene oo 40 sano jir ah iyo xaaskiisa Lyudmila oo 37 sano jir ah ayaa xiriirkoodii wada noolaanshaha ku kala tegay keliya sababta Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Xaqiiqdu waxay ahaayeen laba lamaane oo aad ula falgala kubadda cagta, waana sababta balwadoodii u noqotay, laakiin waa lagu heshiin waayey xidigaha ay kala taageeraan. Sidoo kale waxa ay kala taageeraan kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Ruushka ee Spartak Moscow iyo CSKA Moscow, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay sheekadaas way soo dhammaatay. Arsene oo ah odayga guriga ayaa wargeyska Faransiiska ee lagu magacaabo Argumenti u sheegay isaga iyo xaaskiisaba in marar badan ay ku xifaaltameen midka fiican Lionel Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo, laakiin koobkii adduunka ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa xifaaltankoodii ugu dambeeyey marka la fiiriyo labadan lamaane, kadib markii xulka qaranka dalka Argentiin ay ku bilowdeen qaab ciyaareed aan fiicnayn kulankoodii koowaad ee koobka adduunka, sababtoo ah waxa ay barbardhac la galeen xulka Iceland. Weliba kulankaas Lionel Messi ayaa rigoore khasaariyey. Ludmila oo ahayd xaaska Arsene waxay bilowday inay ku maadaysato qaab ciyaareedka Messi, weliba ninkeeda ayay ku dhehaysay mar walba waa wax matare Messi aan xulkiisa guul gaarsiin karin, laakiin Arsene wuu isaga aamusnaa. Ludmila oo ah xaaska Arsene waxay ahayd taageero waalan oo Cristiano Ronaldo, isagana wuxuu taageerayay Lionel Messi. Waxaa u sii raacday xulka Argentina dharbaaxo kale oo ay kala kulmeen xulka Kroweshiya. Mar kale waa lagu maadeystay, laakiin kulankii Nigeria Messi ayaa gool dhaliyey soona bandhigay qaab ciyaareed iskama aqool ahaa. Odaygii wuxuu bilaabay inuu faantamo oo mar walba isna ku maadaysto xaaskiisa, ilaan kulankii ugu dambeeyey ee xulka qaranka dalka Burtugaal heerka guruubyada ma wacnayn qaab ciyaareedka Ronaldo, isagana rigoore ayuu khasaariyey. Waxay ahayd markii ugu dambeysay aan la xifaaltamo iyada, Arsene ayaa sidaas u sheegay. Waa markii ugu dambeysay ee aan wada xifaaltanay, Arsene ayaa sidaas u sheegay warbaahinada ka soo baxa dalka Ruushka, sababtoo ah tan iyo bilowgii koobka adduunka Lyudmila xaaskeyga waxay si isdaba joog ah ula xifaaltami jirtay Lionel Messi, iyadoo ka doorbidaysay ciyaaryaanka ay jecleed. Waxay mar walba ku dhihi jirtay wuxuu soo bandhigaa qaab ciyaareed daciifa, gool ma dhalin karo, xitaa rigoore kulankii Iceland. Intii ay socotay ciyaartii Nigeria iyo Argentina, waxaan mar walba ka walwalsanaa Argentiin, sababtoo ah mar walba waxay ka hadli jirtay qaab ciyaareedka Lionel Messi, weliba si naxariis daro leh ayay u dhaliili jirtay Messi. Waan ka carooday go'aankaasi, waxaana ilaabay wax walboo wanaagsanaa, sababtoo ah waxay noloshoo dhan ka doorbiday Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanka reer Burtugaal ayay nafsadeeda marka koowaad muhiimadda ka siisay, ayuu yidhi. Kadib markii ay dhammaadeen heerkii guruubyada ee koobka adduunka ee 2018, wuxuu go'aansaday inuu aado meesha laisku diiwaangeliyo ama qoysaska lagu diiwaangeliyo. Ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aanah inuu furo xaaskiisa, taasoo sababtay inay ku kala tagaan nolosha muddo 14 sano ay ku wada noolaayeen.